Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watuubuu ilayhi fi jamiici alawqaati walaxwaal, takunuu min almuflixiina fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka war badan buu inoogu sheegay. In badan Ilaahay wuxuu inooga warramay ummadii inaga horreeyey iyo dhacdooyin ay la kulmeen, afcaal ay sameeyeen iyo dhaqamo ay lahaayeen oo ay ku mutaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay innagana in laynoo digo oo laynaga waaniyo waddadooda inaynu marro oo dabeetana uu inagu dhaco wixii iyaga ku dhacay. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ummado iyo dad saalixiin oo wanaagsana oo ahaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala adeeco, amarkiisa qaata, marka ay dembaabaanna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Wuxuu Ilaahay noo sheegay siday ugu guulaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa fi dunya waalaakhira. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim: fakula akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wma kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ummad kastoo aanu halaagnay iyo shaksi kastoo Ilaahay ciqaabkiisu uu ku dhacay, Ilaahay wuxuu yihi dulmi iyo gardarro kumaan ciqaabin. Dembigii uu sameeyey oo ah faral uu dayacay ama macsiyo iyo xumaan iyo xaaraan uu sameeyey baan ku qabtay, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa ka mida, buuhi Ilaahay, kuwa aanu ku diray dabaylo. Waxaa ka mida kuwa qaylo lagu furay, dhagaha intay ka gashay wadnaha garkiisa goysay. Waxaa ka mida kuwa dhulka lala jaray oo dhulgariira lagu sallidoo lagu ciqaabay. Waxaa ka mida kuwa la qarqiyey sida qowmu Nuux. Ilaahayna subxaana wa tacaala muu dulmin, laakiin iyaga ayaa naftooda dulmiyey oo naftooda ku dulmiyey in waddadii Ilaahay uu yihi mara ay ka leexdeen oo Ilaahay amarkiisii ay qaadan waayeen, wixii Ilaahay u diiduu ka xaaraantimeeyeyna inay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqwaamta qaarkood markuu sheego ciqaabka Ilaahay ee ku dhacay sida qowmu Luut, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed uu inoo sheegaa cid kasta oo waddadooda marta ciqaabka Ilaahay inaanu ka fogeyn. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cuquubada Ilaahay iyo cadhadiisa iyo nacdashiisu kuwa daalimiinta ee naftooda ku dulmiyey bitadyiici alwaajibaati wa irtikaabi almuxaramaat, wixii Ilaahay ku faral yeelay inay dayaceen, wixii Ilaahay u diidayna inay sameeyeen, ama khalqiga Ilaahay xuquuqdooda ka duudsiiye dulmiyey, ama Ilaahay xaqiisa xadgudub ku sameeyey oo shirki iyo wax lamida la yimi, Ilaahay ciqaabkiisaasi mid ka fog maaha. Kambalka ayuu usoo joogaa, maalinta Ilaahay uu doonana uu ku habsanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dembiyadu iyagoo isku mid oo isku magac ah, iyagoo isku kamiye ah oo isku xaddi ah, ayaa haddana waxaa jira sifaad iyo tilmaamo raaca oo sababa ciqaabka Ilaahay iyo saamaynta xune ka dhalanaysaa inay kala badato. Waxaa sifaadkaasi ka mida almujaaharatu bilmacaasi. Qofku inuu xumaanta markuu samaynayo xaalad khafladeed uu galo oo Ilaahay ba aanu xusuusnayn oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu ka xishoonahayn oo uu yaraysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa.
Iyo asaalixiina min khalqi illah, kuwa wanaagsana khalqiga Ilaahay ka mida ee malaa'igta loo diree gaadhka ka haysa iyo dadka uu dhex joogaba leh. Taana waxaa calaamadaheeda ka mid ah mujaaharada, qofku inuu xumaanta bannaanka ula soo baxo, oo qofku inuu xumaanta sameeyo isagoo khajilsan oo xishoonaya oo Ilaahay ka xishoonaya, khalqigana ka xishoonaya, oo xumaanta qarsanaya, iyo in sifaadka noocaasi qalbigiisa ay ka dhammaadaan oo xumaanta uu bannaanka ula soo baxo oo si muuqata uu u sameeyo, ama markuu hoos u sameeyo dabadeed uu ku warramo dadka uu u sheego. Arrinta noocaasi ciqaab dheeraada ayay sababaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay qofku inuu jeclaado waxa uu jeclaaday yaanu fulinbe, inay xumaantu dadka muslimiinta ku dhex faafto iyo macaasida iyo fawaaxishku inay tahay dembi weyn oo cadaabka Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ku mutaysanayo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Oo mujarad inay jeclaadeen oo qalbiga ay ka dooneen xumaanta iyo macsiyadu dadka inay ku dhex faafto, iyadu ay badato oo dadka ay wada gaadho, cadaab oo xanuujiye ayaa adduunyada iyo aakhira labadaba kuwaa ku helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay hadalka xun qofku inuu dadka maqashiiyo Ilaahay inaanu jeclayn. Qof la dulmiyey oo ciddii dulmiday xumaantii ay ku samaysay sheegaya oo cid ka celin kartoo ka qaban karta u cabanaya mooyaane. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kana allahu samiican caliima. Hadalka xun in lala jahro oo si dadku ay maqlayaan loo yidhaahdo Ilaahay ma jecla, Ilaahay taa waa necab yahay. Qofka la dulmiyey ayaa ciddii dulmiday markuu ka cabanayo cidda wax ka qaban karta uu uga cabanayo xumaantaa sheegi kara uun. Hana ogaado qofka hadalka xun ku hadlaaya ee dadka maqashiinaya ama warbaahinta marinaya intuu iska duubo, Ilaahay inuu maqlayo hadalkiisaa xun, Ilaahay inuu og yahay xaaladda hadalka xun uu ku hadlayo iyo marka ficilka xun uu samaynayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xumaanta in lala jahro si muuqato loo sameeyo intaan aakhiraba la gaadhinoo dadku adduunyada aanay ka tegin inay ka dhashaan ciqaabyo muuqda, ciqaabyadaasi oo ku dhacaya ciddii xumaanta la soo banbaxday ee Ilaahay ka xishoon weyday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtiraami weyday, dadka muslimiinta ee saalixiinta ee uu dhex joogo qofkaasi uu xurmayn waayey. Waxaa kaloo ciqaabkaasi uu ku dhacayaa dadka xumaantaasi ay dhexdooda ka muuqatay, gaar ahaan kuwa ka dhiidhiyi waaya ee ka cadhoon waaya ee ka howlgeli waaya xumaantaas soo ifbaxday ee bannaanka loola soo baxay sidii loo suulin lahaa. Ibnu Maaja wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Cumar qaala aqbala calayna rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa nagu soo jeestay buu uhi haddaanu saxaabada nahay. Faqaala yaa macshara almuhaajiriin khamsun acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Shan arrimood Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad isi soo gaadhaan haddaad saxaabada tihiin, oo shantaasi intaanay adduunyada dusheeda ka dhicin adduunyada inaad ka dhammaataan baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaya. Shantaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u horreysiiyey maa daharat alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Dadku xumaanta iyo foolxumada see zinada iyo ribada iyo waxaa la midka ah iyo qaawanaanta dumarka iyo khamrigoo si muuqata loo cabo oo aan lala dhuuman oo loo furto goobo ganacsi oo lagu iibinayo oo lagu sharaabayo, arrinta noocaas dadka haddii ay ka dhex muuqato waxaa dhexdooda ku faafa daacuunka xanuunka la idhaahdo, furuq iyo fantu Ilaahay subxana wa tacaala oo ku sallidaa. Waxaa kaloo dhexdooda ku faafa Xanuuno dadka iyaga ka horreeya aanay aqoon oo wakhtiyadii iyagoo aanay soo gaadhin aan jirinba oo cusub oo soo darriyay. Waad arkaysaa adduunyada maanta xumaantii baa bannaanka loola soo baxay oo looyarale iyo dad u doodaya iyo dowlado maalgelinaya, oo qofkii xumaantaa ka hadla ayaaba maanta meelo badan adduunyada la qabsanaya. Natiijooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah xanuunada faraha badanee maanta adduunyada ka jira ee hore aan loo aqoon, ee magacyada badan leh, ee halistooda iyo dhibaatadooda nataa'ijtooda xumina ay muuqato. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa kaloo rasuulku yihi sida Tirmidi uu wariyey, fii hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa dhexdeeda ka dhici doona oo ummaddan aakhirkeeda ku habsan doona saddex ciqaab. Ciqaabka koowaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa khasf, waa dhulgo. Oo arkaysaa maanta dhulgariiradu siday adduunyada dusheeda ugu badan yihiin. Markii macaasida iyo fisqiga iyo xumaantii ay badatay ee ay noqotay mid aan lala xishoon ahayn oo ilaahay aan lagala xishoon ahayn, addoomaha ilaahay saalixiintana aan lagala xishoon ahayn. Ciqaabka labaad waa maskhun, waa dadka qaarkood in la dooriyo oo suuradii bani aadamnimo suuro aan ahayn ilaahay subxana wa tacaala u yeelo. Ciqaabka saddexaadna waa qadfun, in samada ciqaab lagaga soo shiido, waa maa roobab halisa oo halaaga iyaga iyo amwaashooda iyo adduunyadoodaba ilaahay samada uu kaga keeno, ama dhagaxaan cadaaba ilaahay samada uu kaga furo. Faqaama rajulu min almuslimiin faqaala ya rasuula allahi mataa daak? Nin muslimiinta ka mida baa istaagay buu yidhi saxaabigu. Mase wuxuuhi rasuulka ilaahayow, saddexdaa arrimood goormay dhacayaan? Maxaa sabab u ah? Waa maxay ficilada ay ka dhalanayaan markay dadku sameeyaan? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa daharat alqaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Waa saddex faldembiyeed iyo macaasi marka ay dadka ka dhex muuqdaan. Arrinka koobaad oo marka ay dadka ka dhex muuqdaan alqaynaat, waa hablaha heesa ee maanta fanaaniinta la yidhaahdo, oo intay isa soo qaawiyaan oo isa soo cadriyaan isa soo udgooneeyaan ragga soo hor istaagaya, oo iyagoo isluxaya oo heesaya oo muusigiina loo garaacayo halkaa lagu daawanayo oo lagu faraxsan yahay. Arrinka labaadna waa marka qalabkan heesaha loo garaaca dadka dhexdooda uu ka muuqdo. Maanta dukaamo iyo meherado ganacsi ayaa adduunyada meelo badan uga furan. Dad badanna way jeeni qaartaan oo garbahay ku sitaan ama tunka iyagoo ku xaragoonaya. Meelo badanna sawdkiisa xun baa ka baxaya oo dadka dhego, xataa kuwa aan doonaya inay dhegaystaan dhegahooda soo gaadhaya. Basaska ayuu ka dhex shidan yahay oo uu ka dhex muuqdaa, gawaadhida gaarka loo wato, goobo ganacsi iyo meelo kaleba sawdkaa shaydaanka sida ilaahay ku magacaabay ayaa ka baxaya. Arrinka saddexaadna oo marka khamriga la cabo buuhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, ayaa saddexdaa ciqaab ay dhacayaan. Khamriga wakhtigii rasuulkaba dad caba ayaa jiray oo lagu xadayn jiray. Macnuhu waa sida labada horeba laga fahmayo marka cabitaanka khamrigu uu soo ifbaxo oo khamrigii xataa si hoose aan loo cabayna si muuqata loo cabayo. Safarkii ugu dambeeyey ee anigu aan galay ayaa waxaanu fadhiisannay meel maqaaxi ah, annagoo saddex nina ama afaroo waxaan isnidhi shaah ka cabba. Mar qura waxaanu aragnay iyadoo dhinac walba khamrina lagala xigo, islaanta halkaa koobka dheer la fadhida, ka quraaradda dhan soo qaatay, ka imika loo shubay, ka afka ku hayee cabbaye. Waana dhul islaam meesha khamrigu uu sidaa uga soo ifbaxay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdaa dembi markay dadka dhexdooda ka muuqdaan, saddexdaa ciqaab baa ku habsanaya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, warkaa ilaahay iyo warkaa rasuulku waa digniin. Dadka xumaanta inta ay sameeyaan aan la khaji lahayn aan la xishoon ahayn ee bannaanka ula soo baxaya Iyo dadka dhexdooda ay xumaantu ka soo ifbaxayso ee arrinta noocaasiya aan shu'aysanaynba oo aan dhibsanaynba, oo arrinta noocaasiya aan ka cadhoonahayn, oo arrinta noocaasiya aan ka howlgelahayn suulinteeda, oo wanaag faris iyo xumaan reebis marba intay awooddoodu tahay aan ka shaqaynahayn ayaa loo digaya. Innagaa laynoo digayaa, muslimiintoo dhan baa loo digayaa. Digniintaa Ilaahay iyo digniintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam si fiican dhegaheenna ha u gasho, quluubteennana ha taabato. Aynu ogaanana macaasida dhexdeenna lagu samaynayo, gaar ahaanta lala soo bannaan baxay ee aan la qarsanahayn, ee bannaanadiiyo waddooyinka lala imanayo, ama inta layska duubo warbaahinta la marinayo, ciqaabkeedu inaanu ku koobnaan ahayn inta samaynaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi wuxu uhi naftiina ka ilaaliya ciqaab kuwa xumaanta samaynaya aan ku koobnaan ahayn, ee inta kale lafteeda ciqaabkaasi wuu gaadhayaa. Ilahay baynu ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo nacdashiisa ka magan gelaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, macaasida iyo xumaanta in bannaanka loola soo baxo oo xataa la qarsan waayo o lala xishoon waayaa raadad xunxunoo badan bay leedahay. Waxay marka koowaad calaamadu tahay qofkan in Ilaahay iyo rasuulkiisu aan iyo diintiisu aanay qalbigiisa ku weyneyn, oo iimaankiisu uu daciifay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa qofkaasi uu yaraysanayo. Qofkaasina waa qof naftiisa u bandhigay Ilaahay nacdashiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa. Waxaa kaloo arrintaasi calaamad ay u tahay qofka markuu iimaankiisii daciifay, xishoodkiisina inuu la daciifay, oo iimaanka iyo xishoodku way isku xidhayin waana isa saameeyaan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu walxayaau qurina, faida irtafaca axadumaa irtafaca alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladhay. Midkood hadduu meesha ka baxo, ka kalena meesha waa ka baxaya. Midkood hadduu joogo, ka kalena waa joogaa. Inta qofku uu iimaan leeyahay ayuu xishoodkiisuna leegaanaya. Walihaada baa in fara badan macaasida marka dadka laga waaninayo warka iyo hadalka lagu bilaabaa: haddaad Ilaah iyo aakhire rumaysan tahay waxaa ha samayna, Ilaah iyo aakhire haddaad rumaysan tahay arrintaasi fuli. Waayo iimaanka ayaa qofka ku kalifaya waxa wanaagsan inuu sameeyo, xumaantana isaga ayaa ka celinaya oo ka xakamaynaya oo qofka bireeg u ah. Arrinta noocaasi ahi waa dagaal qofka xumaanta ummadda dhexdeeda intuu ku sameeyo la soo bambaxaya, uu la dagaalamaya qiyamkii, dhaqamadii wanaagsanaa, waana faafin xumaanta uu faafinayo. Oo qofka xumaanta samaynaya ee si hoose u samaynaya naftiisa ayuu dulmiyey oo waddo xun u mariyey. Laakiin qofka la soo bambaxaya wuxuu intaa ku daray inuu daaci ku yaho dadka uu ugu yeedhayo xumaanta, oo qaar fara badani xumaanta ay kaga dayanayaan. Weliba marka lagu soo celceliyo shaygu, maa kurira qara, wixii lagu celceliyaa wuu sugnaadaa, marka dambe waa lala qabsanayaa. Oo arrintaasi foolxumadii ay dadka quluubtooda ku lahayd baa marba mara ka dambaysa sii yaraanaysa, kadibna marba mara ka dambaysa dadka xumaantaa samaynaya ee qofkaa kaga dayanaya ayaa fara badanaya. Saa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddiisa Ilaahay inuu u qoray badbaado, mucaafaat, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo ciqaabka Ilaahay subxana wa tacala inuu ka badbaadiyo. Waxaa laga soo reebay qofka xumaanta samaynaya ee la soo banbaxaya. Lababa way soo gelayaan xadiidkan akhrin doono. Qofka intuu si qarsoon u sameeya iyadoo Ilaahay asturay, haddana marka dambe isagu xumaantii ka sheekaynaya oo tanaan sameeye tanaan falay dadka ku odhanaya oo qowl ku faafinaya xumaantii oo hoos u sameeyey, iyo qofka xumaanta si muuqata u samaynaya. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulka, Bukhaariyo Muslimna ku qoran, inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray mucaafaat, yacni asalaama min almasaa'ib waalcadaab, ilaa kuwa xumaanta la jahara ee muujista mooyaane. Wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu bileyli camala. Xumaanta in la muujisto waxaa ka mid a qofku inuu habeenkii xumaan sameeyo. Habeenka waxaa si gaara loogu sheegay dadka badankooda ayaa kala hoyda, waana xaalatu khafla, waana la seexdaa. Laakiin maalintii in la sameeyaa oo si qarsoon loo sameeyo kadib lagu warramaa, iyaduna waa la mido, waa la xukunuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa yusbix wayaquulu lirajul ya fulan inii facaltu lbaarixata kada wa kada. Nin aan warkiisaba ogeyn buu u tegayaa, markaasuu odhanayaa: hebelow, xalay waxaasaan sameeyey, khamri baan cabbay, waan sinaystay, waxbaan xaday, iyo waxaa la midkaabuu odhanaya. Waqad baata yasturuhu allah, wuxuu baryay habeenkii iyadoo Ilaahay uu asturay xumaanta iyo macsiyadaa uu sameeyey, cidiba warkeeda aanay hayn. Waajibkiisu wuxuu ahaa inuu is asturo oo aanu isfadeexadayn. Sitriga Ilaahay buu heli lahaa, asturaadda Ilaahay, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keeno fii ma baynahu wa bayna Allah. Wa yusbixu yakshifu sitra Allahi canh. Wuxuu waagu u baryayaa iyadoo asturaaddii Ilaahay uu huwiyey, isagu uu iska faydayo, uu iska qaadayo, isagaa isfadeexadaynaya. Kaasi cafiska Ilaahay heli maayo buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta waajib baa ka saaran dadka xumaanta samaynaya ee weliba la jahraya. Qofka xumaanta samaynaya ee qarsanaya in la dabagalo oo la fadeexadeeyo mid bannaan maaha taasi. In la xantaana ma bannaano, xataa xumaantaa lagu sheeg sheego mar haddaanu isagu la soo banbixin. Laakiin qofku hadduu xumaantii la soo banbaxo, isagu qarsan waayo, la xishoon waayo, xataa qiibo ma leh. Oo haddaad tidhahdo hebel khamriguu cabbaa, mar hadduu cabbo isagoo dhacdhacayo oo sirkhaansan uu dadka dhex maro, taasi xantii xaaraanta ahayd maaha. Xumaanaha kalena waa saas oo kale. Heblaayo way isqaawisaa, hadday iyaduba isqaawiso oo bannaankaa lagu arkay iyadoo qaawan oo tabaruj samaynaysa oo xijaabkii Ilaahay ku waajibiyey ka tagtay, amaba se intay isduubto bannaanka soo dhigaysa sida maanta badan, arrintaasi xantii la xaaraantimeeyey noqon mayso. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qofka xumaanta si muuqata u samaynaya waxaa waajiba si muuqata in loola hadlo oo xumaantiisa dadka loogaga digo. Qofka xumaanta qarsanaya isagunbaa loo nasteexaynaya, la fadeexadayn maayo oo dadka kale warkiisa la gaadhsiin maayo. Mar haddii xumaantiisu ay tahay mid dhibkeedu isaga uu ku kooban yahay oo dadka kale aanu gaadhahayn. Waxaa kaloo waajib ku ah buu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dadka saalixiinta ahi inay muujiyaan qofkaa xumaantiisa siday u diidan yihiin oo aanay janaasadiisa raacin, sidaasoo kalena aanay ku tukan, si arrinta noocaasi quusgoyn dadka kale ay ugu noqoto. Laakiin haddii qofkii xumaanta samaynaya laga aamuso ee weliba la soo banbaxay oo si muuqata iyo si gaara toona aan loogu sheegin, oo xumaantu samaynaya aan la dhibsan, oo markay ugu yar tahay loo arko dhibkeedu inuu isaga ku koobnaanayo, oo loola dhaqmo sida dadka saalixiinta ah, oo hadduu dhinto la ammaano sida maanta dhacda, oo kuwa markaa fanaaniinta ah ee muusigaynu sheegayna ee muuqashadiisu ciqaabka ay sababayso la jahro oo si muuqata u garaaca, bal shaqaba ka dhigtay, iyo kuwa isqaawiya iyo kuwa heesaha xaaraanta ku heesa, maanta marka ay dhintaan aas qaran baa loo sameeya. Taa macnaheedu waa maxay? Waxba khalad kumuu jirin weeye. Dadkiibaa dembigiisi iyo foolxumadiisii loo sakhirayaa, loo yasirayaa. Waxay sababaysaa in dad fara badan xumaantiisu ay la fududaato oo si fudud albaabkeeda ay uga dabagalaan. Waa lagu tukanayaa, markaasaa loo ducaynayaa, markaasaa dadkao dhami janaasada isugu imanayaan. War wax intaa ka yar ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka qaarkood inuu ku tukado uu diiday. Qofkii deynta lagu lahaa ayuu rasuulku yihi ku tukada idinku.
Deynta inaan la fududaysan buu uga jeeday. Deyn in la qaataana xaaraan maaha mar walba, bal asal ahaan waa shay bannaan, laakiin deynta xuquuq badan baa ku lunta, se inaguba aynu garanayno. Markaa rasuulku alayhi salatu slam uu culaysanayay. Ninkii markii la jihaad tegee gaalada khaniime laga qabsaday, intaan khaniimada la qaybin busta yar khiyaameeye hoosta gashaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leebku ku dhacay ee uu dhintay kuma tukana, idinku ku tukada buu ihi. Mar hadduu muslim yahay salaad la'aan laga dhigi maayo, oo in lagu tukado waa waajib oo cid muslimiinta ka mida ay ku tukadaan. Laakiin salaatuljanaasa waa fardu kifaaya, oo in muslimiinta ka mida hadday ku tukadaan inta kale dembigii waa ka dhacaya. Marka dadka la eeganaya gaar ahaan madax ha noqdaan, dad dadka dhexdooda magac kula ha noqdaan, culimo ha noqdaan, waa inay muujiyaan siday uga soo horjeedaan macaasida iyo foolxumada dadka dhexooda lagu samaynayo ee weliba si muuqata loo samaynayo. Waajib weeyaan arrinta noocaasi ah. Dadkaa xumaanta samaynaya iyaga laftooda gurmad u baahan, waa inaynu u gurmanno, weliba dadka kuwa ugu dhow waa inay u gurmadaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Qofku isagaa go'aanka leh, laakiin dadka kale waajibka saaran waa inay waaniyaan, wanaagga ay faraan, xumaanta ay ka reebaan, oo mid walba inta awooddiisu ay tahay waa inuu xumaanta qofkaa kala dagaalamo, isagoo qofka u nasteexaynaya oo daacad oo wanaaggiisa ka talinaya, ummaddana cadaabka ilaahay ka dhalanaya iyo ciqaabka ka ratibmaaya isagoo ummadda ka ilaalinaya naftiisa laga bilaabo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alati fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alati fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma wafiq a'imatana wulaata amrina lima fiihi صalaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ajcal lahum ya rabbana biطaanata صaalixa ta'muruhum bilmacruuf watanhaahum can almunkar. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix bilaadana ya rab alcaalamiin. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walأrض. Allahuma ina nacuudu bika min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Allahuma صل عlى nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik عlى Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid majid.